Halkaad naga daawanaysaan waa kanaalka Tisqaad Media. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, fadlan subscribe garee, muuqaalkana like garee si aad noo dhiirigeliso, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada. Waanaad mahadsan tahay.
Wuxuu daadku ka imanaya in halkaa ay nii muuqata ilaa iyo halkaasi waa badda aad arkaysaan. Halkani waa Sheekh Ibraahim Saylici, waa maqaamkii Sheekh Ibraahim Saylici. Isaga laftiisa uu qaadaya mar macal sheekhii baa muquursan oo muquur ku jira. Kaale, kaale, kaale hadal. Kaale hadal haye. Waar Muuse Biixi baa u shaqeeya ee kaale hadal. Xaafadii ma wada qaaday? Haye. Muqa kaale hadal. Khayr. Bal kaale hadla. Magaalada ka hadla bal. Salaam anigaa ka mas'uule. Magaaladan adaa ka mas'uule Salaman. Xagee qabsada?
Maamulkii degmada meey?
Ma haye. Maxaa dhacay? Magaaladii wata. Daad baa soo wada galay magaaladii. Haye. Wataa sabay. Bad bay isku bedeshay.
40 guri baa ka soo sarreeyay ka daadku galay.
Haye. Haye, Beledweynay noqotay magaaladii.
Beledweyne annaga ka daran saaka.
Haye. Way sabaynaysaa.
Way sabaynaysaa haa. Xogeenkii iyo gudoomiyihii shacabkaa soo dhex maray.
Haye. Waarkaale Axmed Nuur aadad. Axmed Nuur haye. Nala soo gurmad maxaan leedahay bal hadal.
Waxaan leenahay si deg degaa loogu soo gurmaday magaaladan. Magaaladan biyaa qaadaya.
Haye.
Dad dadweynaha sharafta iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsananaa inay si sharaf leh ugu soo gurmadaan gobolka Salal oo ay dhibaatooyin badan oo roobabkii keeneen ay ka taagan yihiin.
Haye. Haye.
Daad baa soo galay aad u weyn.
Haye. Mise cishuu roobku daayay?
Wuxuu daayay 3 cishuu daayay roob.
Magaaladii Beledweyn bay isku bedeshay.
Magaaladii.
Rasuulkeena ba yidhi saddex bay isaga gurmada: dabayl cas, biyo cas iyo dab cas. Annaga maanta biyo cas baan helay, biyo cas ya biyo cas baan helay. Waxa weeyaan maanta waa adiga arkayo oo anaga hadee weelka iyo gacmaha ku sidanaba xaafadihii. Waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha waa bal gurmad degdeg ah. Waxa weeyaan biyahaygu soo rorbay ahay maanaan arag, biyo ma hayno oo biyihii saasay nooga go-an yihiin. Biyihii ayna soo galay casaayaynu cabbi lahayna dee waxaaba u wasakheeyey aqal kasta dee kiniif buu lahaa, kiniifkii dee u buuxsamay. Dee hadduu buuxsamayna dee waa ka kusoo kacay dee wixii oo dhan. Waxaa dhex soconnaa iminka waa waxa weeye waa wixii dhacay, waa nimco ya. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha dee deg deg ya deg deg ya in lala soo gaadho ummadda ya oo gurma deg dega lala soo gaadho oo ceelashii gujiina loo dhigo, maadaama aanu jirinba wax roobi. Waxaa le wixii ceel ahaa iyo waxaa le wixii tuuba ahaa iyo waxaa le wixii adugu waxaa le wixii dee nidaamkii biyo lagu adeegii oo dhan biyaha u baabiyey. Dadkii halis bay ku jiraan. Magaalada waa adiga arkaya oo waa baababa waxa weeyaan baaba baa lagu jiraa. Marka xukuumadda waxaan ka codsananaa gurma deg deg ah oon hagar lahayn, tii Beledweyntana ka daranba.
Ma carruurtii halkeed geysan? Carruurtii xaafadahan carruurtoodii halkeed?
Wadaa la geeyey aqalada dhaadheer ee magaalada dusha laga saarsaaray ciyaalka.
Haye.
Ya.
Haye.
Waana masiibta Ilaahay maaha cida sabab bay leedahay.
Ilaa hadda gurmad ma haysan 3 cishu iyo saatii.
Ma hayno. Wax soo geli karaa ma jiraba, diyaarad lagu yimaado mooyaane wax lagu yimaado karaa jiraba.
Dee madaxweynuhu Imaaraadkii mula.
Imaaraad albaya Jabuuti la hadaliya isaga wadanka dadkiisa usoo gurmadeen.
Haye.
Socdaay ma jiro.
Haye.
Gaadu waxa wax lagu darsaday lalaayay ayaa dhuxushiina la waayay maanta.
Haye.
Biyahaas keenay.
Haye. Dadku guryahoogii markay ka soo baxeen ee daad ka soo saaray, halkay tageen oo halkeed u rarteen?
Nin walba guri kale marti ku yahay, maanta gurigiisa ma joogo. Meelaha barxadda ku yaalla. Awlaad iyo dumarkii.
Meelaha taagga.
Hanti ma jirto, waa maatida iyo dumarkii.
Haye. Guryihii wixii wuu qaaday daadku.
Ma jiraan wax dabaylana soo gaadhi ma jiro.
Maxaa madaxweynaha iyo hay'adaha maxaad ka codsanaysaa?
Deegaankii shaqada lahaa baan shaqadii.
Hay'adaha laftooda waa la codsadaa.
Ninkaa waxba u dooran mayno. Annaga shaqadeeda gabanana shaqayna qabto.
Ilaahay baad wax weydiisanaysaa.
Ilaahay baa ka weynahay doona.
Waa Cabdixakiim oo kaale hadal.
Dee wadagaa u jeeda ma wax laisku sheegaa maanta taaganba.
Haye, xaafadii u qaxeen.
Xaafadihii way qaxeen, guryaha qaarkood baa 2 biloodoo dambe aan la gelin.
Haye.
Haye. Markaa dowladdii sanadda waxaan ka codsanaynaa inay dadkan wax u qabato. Dowladdii hoose waxay haysataa cagafyadii, waxay haysataa iskargooyinkii, waxay ka qaban kartaa daadka inay ka weeciso magaalada.
Haye.
Laakiin way ka seexatay. Guddoomiyuhuna 2 maalmood isku xigtaa magaalada ma jiro. Saacaddan kula hadlay.